Kulan wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socotaay meel walbood joogtaan iyo si walbo aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay xisbiga Damul Jadiid iyo qaybo ka mid ah ergadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin dhoweyd magacaabay oo akoonada laga xidhay. Sababaha la xidhiidha akoonada laga xidhay madaxdaasi iyo beegsiga iyo sidoo kaleeto khilaafka xoogan ee xisbiga Damul Jadiid ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin la yaab leh ka bixiyey qaabkii loo shirqoolay nabadoonnadii gobolka Hiiraan xalayta lagu laayay iyo sidoo kaleeto ciddii ka dambeysay oo u sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa ciidamada dalka Soomaaliya oo sheegay in ay dileen 35 dagaalyahan oo ka tirsan ururada argagixisada ee Shabaab iyo Daacish dagaaladii ugu dambeeyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto Galguduud. Waxaan dhinaca kale idiin soo gudbin doonaa amiiro sarsare oo ay sheegeen ciidamada inay halkaasi ku dileen. Dhinaca kale, xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxda ugu sarreysa ay si weyn iskugu hayeen maalmihii ugu dambeeyeyba qaabka ay u dhacayso doorashooyinka iyo sidoo kaleeto magacaabisu madaxweynuhu u magacaabay maalmihii ugu dambeysay. Dhinaca kale, waxaynu eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulankii uu la qaatay Antony Blinken ee dalka Maraykanka. Maxaa ka soo baxay? Maxaase ay ku heshiiyeen kulamadii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Maraykanka ee dalkaasi ay ku wada galeen? Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka qabtay codsigii ganacsatada magaalada Muqdisho ay u direen ee ahaa in xilka laga qaado taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad? Iyo faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa magaalada Muqdisho, waxgaradka magaalada Muqdisho, duqeyda iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin iyagu tabashooyin ka qaba in Mahad Salaad uu xilkaasi sii hayo. Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeenna ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xaaladda amni ee ka jirta magaalada Muqdisho, tabashooyinka siyaasiyiinta ay qabaan iyo sidoo kaleeto xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee u dhexaysa xisbiga Damul Jadiid ayaa gebi ahaanba warkeena ku eegayna. Waxaana stuudiga kula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Wacane, soo.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago.
Xisbiga Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay waxaa soo baxaysay maalmihii ugu dambeysayba khilaaf xoogan oo iyaga u dhexeeya. Erga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabayna waxaa la sheegay in akoomadii gebi ahaanba laga xidhay, islamarkaana ay ka walacsan yihiin cidda ka xidhatay iyo sidoo kaleeto cidda iyaga targetka ku haysa. Dhinaca kale, waxaa iyadana soo baxaysay cabashooyin laga qabay mas-uuliyiin sarsare oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, laguna eedeynayay inay dilal iyo sidoo kaleeto weeraro joogta ah ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Bal xaalka magaalada Muqdisho iyo xisbiga Damul Jadiid iyo siyaasiyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya, khilaafyada xooggan ee ka taagan maxay yihiin?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Horta haddii aynu ku horeyno taariikhda dib u eegno, intayna u gudagelin khilaafkan haatan hareeyey xisbiga Damul Jadiid, waxaa ku dayasho mudan dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 5-tii sane waxaan ogeyn inay ku dhammaatay khilaaf la-aan iyo weliba dowlad suuban. Nidaamkaasi ayuuna raadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin arrintaasi wax la qaata ayuu gebi ahaanba uu waayey. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu tareenkiisi buuxo, islamarkaana uu dhammaanba wax allaaliya wixii xile uu magacaabi lahaaba uu horey u magacaabay oo tareenkiisi uu yahay mid buuxdhaafsan. Laakiin Santago, arrinta jirta ayaa waxay tahay in tareenkii dadkii saaraa ee uu kasoo buuxiyey madaxweynaha inaysan isgaranaynin oon warna isku haynin, islana jaanqaadi karin. Waxaa soo baxayso arrin la yaab leh oo ah in madaxweynuhu u magacaabay la taliyaal iyo weliba erge gaar ah oo iyagu kaba awood badanba golaha wasiirada. Ergadaasi isma ogaan, nin walba shaqadiisa ma garanayo, nin walba ma garanayo meesha positionkiisa saxdaa ee dowladda uu ku mathalo. Waxaa soo baxaysa marka in ergadii dhexdooda ay ka dhex qaraxday oo akoonnadii ay iska xidheen. Waxaa soo baxaysay in mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa ay ugu horeeyaan madaxda maamul goboleedyada inay ka biyadiisanaayeen qaabkan madaxweynuhu uu wax u wado ah xukun maroorsi iyo awooddii oo jaabka ku ritay. Arrintaasina waxaa sababay ayaa laleeyahay ergadan tirada badan ee madaxweynuhu u magacaabay, islamarkaana ahba ayagu hay'ad walba ama wasaarad walbaba waxaa kor imaanayso ama kaba koraysaba erge gaara oo madaxweynaha si toosa u hoostegayso oo ra-iisul wasaaraha ka awood badan, wasiirada ka awood badan. Waxaan ognahay in haatan ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha iyo weliba musiibooyinka in uu raacay wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aaday wadanka Maraykanka. Wuxuu la kulmay dhammaanba deeqbixiyaashii fadhigoodu ahaa ama hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu ahaa wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, halkaasi oo kulamo kula qaadanayo. Shaqadana waxaa lahayd Wasaaradda Maareynta iyo Musiibooyinka ee dalka Soomaaliya. Arrintaasi madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu wax ku boobo Wax uu ku dhaco, islamarkaana uu hanti ka samaysta halkaasi, oo lacagta marka lasoo qaado saddex meelood loo qaybiyo: meel uu qaatay ergeyn gaarka ee ka awood ka badan ra-iisul wasaaraha, meele madaxweynaha loo dhigo, meesha kaleetana wasaaradihii iyo weliba dadkii dhibaatadu ay saamaysay loosii kala qaybiyo. Taasi ayaana adkaynaysa xaaladda, waana arrinta deeqbixiyaasha Soomaaliyeed ay haatan leeyihiin ma haystaan dowladda Soomaaliya ama ma lahaba roadmap lagu socon karo oo lagu wada shaqayn karo hay-adaha caalamiga iyo dowladda. Dhibaatooyinka marka meesha ka dhalanayso ee hay-adihii inay ayagoo, yani waxaad arkaysaa ergey loo magacaabay dastuurka iyo samaysankiisa iyo weliba ku dabagelkiisa ayaad arkaysaa oo ka shaqaynayo hay-adda musiibooyinka iyo maareynta, oo ayadana wuxuu leeyahay lacagta intan dhan ergeen uu qaadanaya sababtu ku qaadanaya maxay tahay? Marka waxaa imaatay in akoonnadii la iska xidho, in dagaal uu halkaasi ka dhex qarqo. Dhammaanna xisbigii Damuljadiid gacan laguma hayo haatan. Waxaad moodaa mid u kala safan dhinaca madaxweynaha iyo dhinaca ra-iisul wasaaraha iyo weliba dhinaca gudoomiyaha golaha shacabka. Marka waxaad moodaa inay hawshu haatan ay soo gaadhay meel barakamale ah, waxaana laga cabsi qabaa in uu dhaco mooshin ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tan ra-iisul wasaaraha.
Wagaag, haddii aynu ku dhaafno xisbiga Damu Jadiid iyo khilaafka xoogan ee iyaga hadheeyey ee dhex yaala, dhinaca kaleeto wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya wuxuu sheegay oo uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo shirqoolay nabadoonadii xalayta lagu laayay gobolka Hiiraan inta u dhexaysa degmada Beledweyne iyo sidoo kaleeto nawaaxiga deegaanada ku hareeraysan degmadaasi. Bal qaab noocee ah ayuu sheegay wasiirka in loo shirqoolay, se yaa lagu eedeynaya oo dowladda federaalku ay dusha ka saartay dilka nabadoonadaasi?
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santagow. Maalmihii ugu dambeysay baa shacabka gobolka Hiiraan waxa ay qaadeen arrin in badan ay ka digeen siyaasiyiin iyo weliba waxgaradka dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay kaga hadleen in ay dhibaatada halkaasi ka jirta ay tahay mid aad u adag, islamarkaana ay dadku wajahayaan xaalad aad u adag oo abaareed iyo weliba mid colaadeed. Haddii arrintan haatan shacbigu uu kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab ay sii wadaana, inay dhibaatooyin kaleeto ay u horseedi karto. Nabadoonno tiro badan oo dadkoodii la sheegay in lagu xidhxidhay ama ururka Al-Shabaab ay xidhxidheen ayay xalay qayb ka mida nabadoonnada gobolka Hiiraan waxa ay isku aruursadeen in ay ururka Al-Shabaab u tagaan madaxdooda iyo meelaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay kasoo daayaan. Arrintaasi gebi ahaanba nabadoonnada waxaa lagu jawaabay in intii meel la isku soo aruuriyey nabadoonnadii oo qarax lagu xidhay halkaasi lagu qarxiyey. Taasi oo ay dowladdu waxay sheegtay inay arrintaasi gebi ahaanba ay ahayd in ururka Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, islamarkaana dadkaasi ay iyagu dhibaatooyinka u geysteen, walow ururka Al-Shabaab arrintaasi gebi ahaanba ay gaashaanka u daruurena sheegeen inaysan ayagu wax shuqula ku lahayn. Laakiin gebi ahaanba nabadoonadan ehelaadkooda sida ay sheegeen waxay aadeen inay dadka ay haystaan ay kasoo daayaan ururka Al-Shabaab. Santago, markii ay tageen goobtii ay dadka ku xidhnaayeen, islamarkaana ay la kulmeen amiiraadkii iyo weliba waaxdii ee ku shuqulka lahayd in dadkan lasii daayo ama la dilo, waxaa loogu jawaabay qarax, islamarkaana halkaasi waxaa ku dhaawacmay ama la helayba hal nin oo halkaasi hal nabadoon ayaa halkaasi dhaawac kasoo gaadhay, kuwa kalena gebi ahaanba waa ay dhinteen. Waxaana haatan dadku ay ku howlan yihiin sidii loo xabaari lahaa, islamarkaana baaritaan dheeraada loogu samayn lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliyana waxay ka warbixisay dagaala halkaasi ka dhacay maalmihii ugu dambeysayba oo ururka Al-Shabaab loogu argudayay dadkii ay ku xasuuqeen duleedka magaalada Beledweyne iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi ay ku hayaan. Laamaha ammaanka ee dalka Soomaaliya, saraakiisha ku howlan ama furmaha hore ee dagaalkan, waxay sheegeen inay 30 ka mid ah amiiradii iyo weliba askartii ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba halkaasi ay ku qabteen, qaarna ay ku laayeen. Santago, marka dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab maalmihii ugu dambeysayba kor ayay u qaadeen dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada oo iskaashanayo, waxaana haatan Al-Shabaab ay ku soo urursadeen inay laayaan nabadoonnada iyo weliba dadka ayagu aan hubka wadanin oo ay ka aargoosanayaan oo uguna abaalgudayaan, yani ama ugu kaga aargoosanayaan askartooda looga laynayo furimaha hore ee dagaalka meel ay ku sugan yihiin.
Hagaag, ugu dambeyntii dhinaca magaalada Garowe xiisad xoogan ayaa ka taagan baa layidhi Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Garowe, oo Saciid Cabdulaahi Deni la sheegay in uu habeenkii xalay ahaa digreeto uu kusoo saaray kala dirisa oo uu dirahayo, maaragtay, uu kala dirahayo golaha wakiilada. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa socday magacaabis uu Saciid Cabdulaahi Deni magacaabay xubno ka mid ah maxkamadda oo golaha deegaanka ay ka diideen arrintaasi. Bal xiisadan maxay markii hore ka dhalatay, sideese hadda kula muuqata xaaladda magaalada Garowe?
Santago, xiisadani waxay soo bilaabatay 2 beri ka hor, kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba uu kala diray golihii deegaanka. Arrintaasina la sheegay in golaha deegaanka uu ka codsaday in ay gebi ahaanba ay u sameeyaan muddo kordhin, arrintaasina ay gebi ahaanba ay ka diideen. Taasi ayaana sababtay inuu kala diro oo uu sheego inaysan mar labaad aysan halkaasi iskugu imaan doonin. Arrintaasi markay dhacday, waxaa ka dhalatay xiisad ay wadaan guddoomiyaha golaha deegaanka iyo weliba guud ahaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni qaabka uu wax u maareeyey, oo ay weliba weheliyaan ciidamada PSF ta iyo weliba ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaasoo gebi ahaanba gaashaanka u daruuray wax muddo kordhina inaysan ka dhici karin gudaha maamulka Puntland. Ta kaleeto, arrimo badan oo ay dhaliilsan yihiin inuu Siciid Cabdulaahi Deni asagu u maroorsaday ay ka mid tahay la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba in uu dowladda hoongeynayo, lacaga uu ka qaadanayo, taasi oo uu rabo inuu kula shaqeeyo. Haddii lacagaha ay bixin waayaanna, gebi ahaanba uu rabo inuu ku dhawaaqo gooni istaag iyo weliba inuu ku dhawaaqo inuu xiriir ku jaray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ayagoo arrimahaasi oo dhanba kasoo horjeeda golaha deegaanka, waxa ay sameeyeen in aysan mar labaad iyo mar dambe toona aynan muddo u kordhin doonin, islamarkaana ay la shaqayn doonin Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha deegaanka waxaan ogeyn horaan inuu madaxweynaha uu soo magacaabay xubno isagu uu sheegay inay yihiin maxkamadda sare ee maamulka Puntland, arrintaasina ay diideen inay ansixiyaan golaha deegaanka. Waxaana soo baxayso iyadana in xisbiga asaga uu ka tirsan yahay Aranjan gebi ahaanba ay haatan kala jabeen, oo xisbiga uu maanta u kala jaban yahay laba xubnood ama aan dhehe laba qaybood, taasi oo iyadana ku tusaysa inaysan jirin Siciid Cabdulaahi Deni wax wada shaqayna inaysan kala dhexaynin guud ahaan siyaasiyiinta iyo weliba dadka ay isku xisbiga yihiin iyo weliba dadka ay haatan isla shaqaynayaan, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmihii ugu dambeysayba ku sugan gudaha dalka Maraykanka, ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Maraykanka, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo xogeyaha arrimaha ama dhahne arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka, iyadoo ay kulamadaasi isla soo qaadeen mas-uuliyiintaasi sidii la iskaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka argagixisada iyo sidii loo garab istaagi lahaa dowladda curdanka ee dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in uu isagu si weyn u garab istaagahayo dowladda Soomaaliya, ayna ka go-an tahay la dagaalanka ururada argagixisada ee gudaha dalka Soomaaliya ka dagaalamahaya ee dhibaatada ba'an 15-ka sano ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa sheegay inuu si weyn u garab istaagi doono arrimaha la dagaalanka ururka argagixisada iyo sidoo kaleeto taageeridda dowladda federaalka, garab istaaga ciidamada iyo agabka ciidan ee dowladda Soomaaliya, ciidamada dalka Soomaaliya ayay si carabka ku dhufteen inay si weyn u garab istaagi doonaan. Madaxweynaha ayaa weli kulamadiisa sii wata oo la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, oo la sheegay in maalmahan soo socda uu kusii sugnaan doono gudaha dalka Maraykanka, kulamana uu kula qaadan doono dalkaasi. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.